Roobab maalmihii ugu dambeeyey ka horeeyey magaalada Burco ayaa sababay in goobihii qashimada laga qaadi jiray meelaha aan muddo laga gurin, goobahaas oo ay ka mid yihiin sariibadaha magaalada Burco iyo halkay hadda ku qalaan xoolaha hilibleydu, ayay soo wajahday saxaxumo baahsani. Hilibleyda sariibadaha ku ganacsada ayaa sheegay in muddo dowladda hoose degmada Burco aanay ka qaadin qashinkii, iyadoo ay sababtay saxaxumadaasi in waxba aanay ku iibin, cidina soo gelin sariibadihii hilibka lagu iibinayey, iyagoo baaq adag u diray golaha deegaanka degmada Burco.
Maxallina waxaannu dhex fadhino, waxaanu hilibli, waxaannu qallaa adhiya geel, baktariguu ka dhalanayaa. Waxaannu sulayn karnaa maalintii ilaa 10,000 oo reer. Waannu ooyaynaa, golaha degaankaannu ka ooyaynaa, gobolka Togdheer mas-uuliyiinteedaannu ka ooyaynaa. Hanoo kala reebin, waa isku kaayamid. Waxaannu ku fadhinaa, aanu ku qallaa gegi cidla'a oo la iibsaday yaannu dul fadhinaa. Ninkii iibsadayna budh buu noo haystaa. Mudane madaxweyne, waxaannu ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan golaha degaanka ee gobolka Togdheer iyo dawladda gobolka Togdheer say u dhammantay dhammaanteed hanalaga soo gaadho. Baaq baannu diranaynaa.
Waxaa naga dhashay kaloora, kaloorihiina weli wuu socdaa, haddana wuu ka bilaabmayaa. Bullaacaddu way xidhan tahay, booyad baa timaadda, way baadhaa, waxba kama soo saarto. Tii weynaydee dabadda waa la baloodhaystay, dad baa deggan. Dadkii degganaa ee boosaska ka dhigtay ayaana saasaanay bullaacaddu u baxayn. Abboobaa la keenayaa, wuu yar baadhayaa, wuu ka tegayaa. Biyihii dib bay u soo noqonayaan, qurunkii, cadihii, lafihii, dirxigii, baranbaradii saasay u joogaan. Sanka iyadoona laga haysto ayaa laga baxayaa saribadda.
Mudane madaxweyne, caafimaad baanu Ilaahay ku weydiinay, naga soo gaadh.
Maantaanu nahay carro yar baanu haysanaa, agoomaanu haysanaa, agoonsolo baanu haysanaa, baaralays baanu haysanaa. Maatada waxbaa la tari jiray, waa la gacan qaban jiray, waa la korin jiray. Inamada jaamacadda ka baxay xabad baa loola baxay. Markii camal siin waayey, neefkii aan u qalayni way u dayn waayey. Nadaafadda ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigtii Ingiriisku dhisay, 74 sanay jirtaa. Dawdi looma dhisin, Islaam looma dhisin, gaal baa noo dhisay oo nagu caawiyey. Waa la iibsaday, waa la googoostay. Bacad baan fadhi, roob baan fadhi.
Cashuur baa nalaga qaadaa, xero dhiigti baa nalaga dumiyey, waa la baloodhaystay, niman baa laga iibiyey. Wax alla wax nalooga oggol yahay haba yaraatee ma jiraan. Ay sababtu tahay markaannu juuq nidhaahno waa naloo cagajugleeyaa. Waxaa la yidhaahdaa taa ku jirtaanna albaabadaa laga xidhayaa, meel aa ku qalataan idinkaa waayi doona. Annagoo dhibaatadaa qabna oo sixir bararkaa qabna oo xaalkayaga Ilaahay og yahay oo bakhtigu xalaal noo yahay, inaannu bakhtiga qallaa xalaal noo tahay ayaa nalagu sii
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.